بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anta wali ku salaamahaya dhammaan ummadda muslimka meel walba iyo roogaan, dal i dibad, inta i dheegahayta ama i fiirsada doonta. Wali lahaa taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa taala hanoo noo aqbala. Muddo labaad wali inta aan ku mahad celiyahaya Dacwa TV oo xaruntiis weyn eta Nairobi. Wali lahayoona jazaakum Allahu khayr. Jaaniskan yo geeki isiyaan wali inku faa'iidaysaday dhammaan ummata muslimiinta ah intii aanan ka tahniideeyo ciidan farxadiya ciidulfitriga iyo wali lahaa Ilaahay subxana wa tacaala camalka unaan subini noo aqbala. Way kaloo ka darsaday insha Allahu tacaala, maadaama ciidgeekanin eta yowmu sabt eta, wali lahaa ciido kale wali ninku damboy doonta insha Allahu tacaala intii nin istahnideeyo, lis marxabeeyo salaanto. Kolley wadciga kii hore una kasoo ma jirnay ama kii iidi jirnay hata may ka jara telefoona laka ekaysada, social media taanidana isku dira. Bimacnaa dowladda haddee amar shalin hogaansama, amar dowladda diin dad ku reebahaytma, laakiin amarkan wayba amar inti ada weela caafimaadka ka jaro, maadaama kulumeeda ugu weynay la rooji. Wali ku digahaya insha Allahu tacaala intii xaafado nana iska seena dee kolley intii wal isbedelaan laan baahanyahay cudurkana la yaqiinsada. Ilaahay subxana wa taala wali ku rajeynaya intii noo samata bi. Wajazaakum Allahu khayr khayr aljazaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهداه اقتدى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan akhyaarta muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan dadka Soomaalida ah ee aan ka dhashay, dhammaan waxaan leeyahay ciidukum mubaarak wasacyukum mashkuur wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Dacwa TV oo wakhtigan run ahaantii qiimaha badanna siiyey iyo inaanu ra'yigeenu ka cabirno meeshan, ciidaha iyo salaamahana ka dirno. Waxaanu leenahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon ciidan ka salaamaya dhammaan ahelkayga, qaraabadayda iyo ilmahayga iyo reerkayga khaasatan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala Allah idin barakeeyo, ciidukum mubaarak wasacyukum mashkuur. Sidoo kale waxaan dhammaan akhyaarta meel walbay joogaan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo asxaabta iyo asxaabtayda khaasatan. Waxaanu leenahay dhammaan asalaamu calaykum iyo ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale insha Allahu tabaaraka watacaala tahniyad khaasa u dirayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan reer Xaydar Academy iyo familiga Xaydar Academy, kalaasyada kala duwan, ehelka, qaraabada iyo dhammaan macnaha maxaa la dhahay waalidiinta iyo ardayda, macalimiin, dhammaan waxaanu leenahay ciidukum mubaarak wasacyukum mashkuur. Waktigan aan ku jirno ciidan dabcan way ka duwan tahay ciidihii hore aan soo barnay. Waxyaalo fara badan ayaanu uga duwannahay. Maantay waa aragteen, waxaanu maraynaa waqti aada u adag, u dhib badan. Ciidihii hore iyo ciidan waxay maraysaa inaan ku tukano guryaheenii keli keli iyo xabad xabad, moja moja. Ciidihii horena si jamaaca aan ku tukan jirnay iyo meelo badan. Dabcan wadciga jira ayaa keenay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu naga dulqaado dhibaatadan iyo wabaagan maantay nagu habsaday, Ramadaankan bilaa taraawiixda ah, bilaa jamaacada ah iyo maxaa la dhahay ciidan. Farxaddii dabcan waa jirtaa, waana aad iyo aad baanu u faraxsannahay, walilaahi alxamdu walminna, oo aan guryihii ku tukanay.
Dhammaan insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajeynaa waqtiga ugu dhow inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga dulqaado ummadeennana, khaasatan dalkii iyo wadankii hooyo. Waxaan ka u rajeynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala dhibkan faraha badan ee laga soo qaaday, yani inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, annagana iyo dadka kale muslimiinta oo dhan dhammaanteenna inuu naga dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan halkaa ugu tahniyadeynayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan, iyo TV-gan fursadana siiya qiimaha badan ee Dacwa TV. Intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkaa waxaa kaloo aan ka salaamayaa qaraabadeydii, familkayga meel kastoo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan walaalkay Cabdulaahi Shukri Sheekh Cabdi, Siraaji Axmed Ibraahim, oo dhammaantood iyo inta ehel oo ka agdhow. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaanta asxaabteyda waan salaamayaa meel kastoy joogaan. Halkaa waxaa kaloon ka salaamayaa iskuulka Eastleigh Light iyo waalidiintiisa iyo caruurtiisa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqayaa in ay khayrka sii wadaan, ay sii siyaadiyaan oo ay ku dadaalaan. Weli soonkii ma dhammaanin, ay ka faa'iidaystaan 6da maalmood oo kale, ayna u dulqaataan dhibaatooyinka iyo culeysyada faraha badan oo jira si ay ugu soo dulqaateen. Insha Allah waxaana rajaynayaa in khayr uu ku jiro, waxaana laga gudbi doona insha Allah. Dhammaanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu tahniyadeynaa ciidda ciidulfitriga ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa TV-ga Dacwo TV, maamulkiisa, shaqaalihiisa dhammaan ee noo suurtageliyey inaan maanta aan la qaybsanno farxadda ciidulfitriga. Oo waxaa weeye hadalkan qiimaha badan iyo goobtoodaan kusoo booqannay. Waxaa kaloo halkaan aan ka salaamayaa waalidiinteyda, Aaba Ibraahim Cabdulaahi iyo hooyo Cibaado Maxamed Ducaale iyo walaalahii dhammaan. Waxaa kaloo halkaan aan ka salaamayaa caruurteyda, familigeyga. Caruurteyda ay ugu weyn tahay Xafsa Axmed, uguna yaryahay Cabdisamed Axmed. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Allah subxaana wa tacaala haydan barakeeyo meel walba joogtaan. Waxaa maaragtay si gooni inaan u xusna mudan, gaar ahaan markaas Albushra Islamic Center iyo waalidiintiisa iyo ardayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ramadaankaan soo dhaafnay muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwanaa ramadaanadii lasoo dhaafay guryaha in lagu tukaday. Waxaa kaloo kaga duwanaa in indhashareero noola xiray oo waxaa weeye afka aan noo xirannay. Waxaa kaloo kaga duwanaa in waktigii la afuri jiray guryaha laisku xareeyey. Marka dhanna markaad aragto waxaa laga yaaba inay khayr tahayoo waxaa la kala bartay dadkii dad Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab u caabudi jiray, oo waxaa weeye marka horeba masaajidda u joogi jiray cibaado iyo khayr, iyo dadkii waxaa weeye iska raaci jiray dadka maaragtay waa la tukada iska tukada dhihi jiray. Dadka ayaga ah sanadkan horta waa la kala baxay. Ilahay subxana wa taala waxaan ka rajaynayaa inuu naga dhigo kuwii sida dhabta usoo baxay, camalkooda la aqbalay, khayrkooda iyo wanaagoodana maaragtay Ilahay subxana wa taala u daalacday. Waad garanaysaan aayaddii ahayd waxaa weye waagii markii dadka muxrimka ah oo soo xurmaystay, waxaa weye ixraamka xirtay, markii ugaarta ay soo agmarayeen waa tii laga xarimay. Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu ka cabirayaa ugaartii baa sanka kasoo gelayso. Marka wuxuu ka cabirayaa qofkii is ilaalinayo, Ilaahay dartiina isu ilaalinayo, cabsi Ilahay isu ilaalinayo, liyaclama Allahu man yakhaafu bilghayb. Tii baa dhacday sanadka hadda lasoo dhaafay, oo waxaa weye dadka guryaha ku tukanayay qofkii dee damiir Alla ka cabsi u dhaqaajinaya unbaa tukaday. Dadka kalena dee waxaa weeye musalsalaadkooda iyo bashaalkooda iska galeen.
Marka Ramadaankan Ramadaanadii lasoo dhaafay saas ayuu kaga duunaa. Soon bisha Ramadaan hadday dhammaatay, muusan dhammaan soonkii, muusan dhammaan. Waxaa ilaa hadda noo taagan oo Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam xadiis laga warinaya uu sheegayaa, qofkii bisha Ramadaan soomo kadibna raaciyo lixda Shawaal, 6 beri oo Shawaal ka mid ah qofka raaciyo, wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan sooma ayuu la mid yahay. Taasi waa meel. Waxaa kaloo sii xigta Khamiistii, Isniintii in la soomo, saddexda beriyo maaragtay ayaamulbiidka, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Marka hadduu soon bisha Ramadaan uu dhammaaday, soon nooma dhammaan, waa bilow soon. Ilahi subxana wataala waxaan ka rajaynayaa in uu naga dhigo kuwii waxaa weeye sanadkii lasoo dhaafay Ramadaankii ay soo galeen uu ka aqbalo, Leylatulqadrigana maaragtay uu waafajiyey. Inta dhimanna soomamka soo socda oo sunnooyinka ahna kuwii ka faa'idaysta Ilahay naga dhigo. Salaantayda iyo hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda dhammaan, ummadda islaamka dhammaan meel kastay daafaha dunida ka kala joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid saciid. Gaar ahaan hooyaday Tariiq Sheekh Maxamed iyo walaaladay meel kastay dunida ka kala joogaanba, iyo weliba xaaskayga qaaliga ah waxaan leeyahay, iyo dhammaan markaska Alcadaala Islamic Center macalimiintiisa, maamulkiisa iyo waalidiintiisaba waxaan leeyahay kullu caam wa antum tayibuun, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kelmadaan ku darsanay waxaa weye, ciidan ciidii hore way nooga duwan tahay. Annagu guri joog iyo xaafad joog baan ku ciidnay, annagoo u hoggaansamayna amarkii ka soo baxay dowladdeenna. Dadka Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa amarka dowladda in loo hoggaansamo, in fagaarihii lagu ciidayo lagu tukanayey la mamnuuco, haddana xaafadaha la iskugu tago oo ay mataqaanaaye dadka isu soo booqdaan oo isu imaadaan. Dabcan waxaa ka dhalanaya wixii la diidanaa dowladda mamnuucaysay. Markaan u hoggaansana dowladdeena. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.